Horta niyo cudur baa ku haya, saaxiib. Cudurka ku haya waxaa weeye waa cudur Dhulbahanta nacayba. Qabiilkaad aad u necabta Dhulbahanta la yidhaahdo. Anuu garabay wax kugu diray litacaarafuun bay iska tahay. Waxaad jeceshahay dadka jecel baa tahay inayna adeerow maalintaada ataagaa yar hesho. Waa Dhulbahante, Dhulbahante, Dhulbahante. Habeenkii laftirkeeda hadaa waan dareesanaa moogta cabaar intaad iska aamusaneed baad gas tiriyo isbuuca wixii ku yar shoolada. Anigu waa sida igu dheheen dadku, anigu ma ogi, iminkana waad sheegi kartaa moogta. Haddana geesaygaad mar kale ammaanaysay aad lahayd isagaa ninkaasi hooyo u kacay oo wax taray baad haddana ku soo dhigtaa tiri wallaahi bilaahi talaa lacag buu cunay. Inaadan kaadhan badanida ma farsami kaadh laa tahay.
Ma dhamaysatay dacwadii? Horta Daaci Mukhtaarow, maanta waa soo wada baxday labadeena. Adigaa igu haystay qabiil nacayb. Cuqdad hadday noqoto idinka aniga Warsangel ahaan iga oranaya. Ani Dhulbaanta ma nibciyo. Dhulbaanta aniga maamulka ee la dhisaya baan hadda kala shaqaynayay inay Warsangel wada wax wada dhistaan. Anaga weli Puntland ku degan, aniga Majeerteen baan la degaa. Dhulbaanta saa u nici karaa? Ma wada degno. Dishisha ii xiga halkan Cali Islaam baa iga degan, Dubays baana xaggana waxay iga degan baalkii wixii kaftana oo karbaashana ragna soo caaya baa jira. Dhulbaanta aan u jawaabno waa naga dhexeeya ilmaadeernimadu. Majeerteen oo annaga waan wada deganahay baan karbaashaa, iyagana way karbaashaan.